بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qalabgelayaasha xafladdan. Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid, taariikhdu ayadoo tahay 1da bisha 10aad 2017, odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Suleebaan ayaa shir iskugu yimid. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa arrimaha ka jiray baryahan magaalada Cadaado oo u ah xarun kumeelgaara maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee reer Xaaji Suleebaan waxay ka soo saareen shan qodob oo u qoran sida tan. Lambar 1, waxaa ka mamnuuca in lagu qabto doorasho magaalada Cadaado ilaa lagu kala baxo dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. Lambar 2, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. 3, in la ilaaliyo amniga magaalada Cadaado, uuna yahay amnigu magaalada Cadaado lama taabtaan. 4, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu furo ayraboorka magaalada Cadaado. 5, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqaydo horumarka Galmudug oo ayna ka shaqaynin dib u dhac Galmudug. Sidaas awgeed waxaa shantaas qodob ay ka soo saareen ay muddo badan u fadhiyeen odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Suleebaan, bayaankaasi ka soo saareen oo shantaas qodob ka kooban ayadaa la rabaa in la dhaqan geliyo insha Allahu tacaala, lagana codsanayaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla, tixgeliyaan fadhigaas iyo waraaqdaas iyo qodobadaas iyo intii ay qusaydo, iyo dowladda federaalka oo ayagana ay qusaydo, qayb ka qusaydo waraaqda ay ka qusaydo inaan dib u dhac maanta loo soo jiidin Galmuduguna sana qaadan karin, wixii horumarana ay ka shaqeydo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas bayaankaas ku soo saareen odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.